Soo dhowaada, raalli ahaada, khadkaa iga xumaaday, uu iga go'ay anigoon hadalkiiba idiin bilaabin. Haddaynu kala guraynaa insha Allah. Soo dhowaada. Soomaali waan idin salaamay, inta i daawanaysa iyo inta dib iga daawan doonta dhammaantiin waan idin salaamay. Laba arrimood baan rabaa maanta inaan ka hadlo haddii Alla idmo. Marka aynu hadlaynana, hadalka aynu hadlayno waxaynu u baahan nahay dadkana inaan ku dhiirigelinno, waxa xunna aynu kaga reebno, wanaaggana aynu ugu sheegno. Dan kale kama lihin. Isheergareeya, laagii saara. Dadka dhahaanugu ma ihi oo dadka ku shaqaysta YouTubeyada ma ihi, laakiin danta aan leeyahay waxaa weeye hadalkaygu inuu gudbo oo ummadda Soomaaliyeed aan ku baraarujiyo, aniga oo ajir kaga raadsanhaya. Dadka haddaan wax loo sheegin, cid wax u sheegtaa la helayaa oo waxun u sheegta. Taasaa waxay kallifaysaa qofkii bal dadka waxbaad ku dhaantaa isle inuu dadka wax u sheego. Si fiican horta may maqashaan? Si fiican ma lay maqlaa, Soomaali Maxamedey? Haddaad maqashaan haa isoo qora. Haddaad maqashaan haa isoo qora. Haddaad maqashaan haa isoo qora. Haa, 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 haa baan u baahnahay. Seen hadalka u bilaabay, energy baa ilaa naga baxaye. Meel aad khadku uga xun yahay baan jooga, baraf iyo balaaye iyo dabaylaa dhacahaye. Waan idin salaamay. War inta i daawanaysa iyo inta dib iga daawan doonta waan iska bilaabahayaa. Waxaan aaminsanahay adduunkii iyo globalkiibaaba wuxuu iska noqday koob yar oo meel la wada joogo. Waxaan aaminsanahay oon ku kalsoonahay in badan inay daawan doonto haddii Alla idmo. Intiinana waxaan idinka rajaynaya inaad dadka gaadhsiisaan. Laba qodob baan ka hadlayaa maanta haddii Alla idmo. Qodobka koowaad, dagaal cir iyo dhul ah oo ka dhex qarxay dumarkii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed. Qodobka waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo, aniga oo weliba u kala garqaadi doona. Anigu qaybta aan la jirana fikirkayga dee anigu waanu caddayn doonaa haddii Alla idmo, laakiin ciddii khalad kalena waan saari doonaa. Aniga oo aaminsan labada dhanba khalad inuu jiro, ha loo kala badnaado, laakiin labada dhanba khalad baa jira. Waa arrinta Morocco, arrinta aan ka hadlahayo. Taa markaan ka gudbo, waxaan ka hadli doonaa siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya waynu ku dheeraan doonaa, dib ha igu dambayso. Arrin yar baan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Maraykanka markaan imid, guriga ugu horreeya, habeenkii u horreeya aan soo seexday, saddex nin oon ilmaadeernahay oo saddexdoodaba xaas aan ku ogaa yaa guri nin iskaabula aan ku soo degay oo yaa yidhi, "Waan idinla seexanaynaa." Marka waxaan idhi, "Warawa reerihiinni?" Waxaa la naagi baana soo caydhiyey. Waan la yaabay oo arrinta meesha ka jirta dee anuu Maraykan aqoonuma aana lahayn iyo qurbaha, aad baan ula yaabay. Hal arrin baan idiin sheegayaa. Soomaalida marka la yidhaahdo, dumar badan inay igu dhibsan doonaan waan aaminsanahay arrinta aan ka hadli doono, laakiin waxaa la yidhi nin dhaantan tunta cilaaq dalbay. Waan ku talagalay in laygu dhibsado. Anigana waxa ay faran waxa runta uun inaan ka hadlee, qofna inaan u xaqliyo ujeeddadaydu ma aha. Anigu sida aan aaminsanahay, aragtidaydu inta ay tustay, qurbaha markii la yimid, ummado badan oo Soomaali ahan baa qurbaha timid. Waddamo badan baa waddanka Maraykanka dad badan baa soo galay, ama qaxootinimo ha ku yimaadeen ama si kale ha ku yimaadeen. Anigu fikirkaan aaminsanahayna waxaan noqonnay dadka ugu xun Soomaali marka la yidhaahdo, dadka ugu xun baynu noqonnay.
Khaasatan arrimaha waan kala saarahayaa. Hadalkaygu wuxuu ku salaysan yahay ragga iyo dumarka Soomaaliyeed iyo dagaalka cir iyo dhul ah ee meydku isha dhalaaliyey ee baraha bulshada meeshii aad furtaba kaa soo horbaxahaya yuu ku salaysan yahay intii aan hore iila soconin. Waan yaabanaa waxyaalo badan oo aan dhibsado oo aan la yaabay oo dumarka Soomaaliyeed ka imanaya baa jiray. Dadka bini'aadamka way isguursadaan, Ilaahay baana jideeyey. Ummad walba meeshii dooniba ha joogtee dad iyaga ka farcamay baa jira. Berigii hore ee ayna qurbaha imanin, furiinka iyo carruurta waa la deeriyey laleeyahay way yaraayeen. Arrintaana waxaan dembiga ku saarahayaa dumarka oo waxa ay u yarayd waxay ahayd mas-uuliyadda Ilaahay mas-uuliyadda raggiibuu saaray oo arrijaalu qawaamiina cala nisaa'i baa la yidhi, aayad qur'aana weeye. Waxaa ii soo baxday marka aan indhaydheeyeen baadhitaan badan sameeyey dumarka Soomaaliyeed shaqadii ay lahaayeen raggu iyo tii raggaba inay isku qaataan inay rabaan. Nin markuu reer yeesho, reerka isagaa mas-uulka ah, dumarka iyo carruurta iyo mas-uul akhlaaqdooda iyo edabtooda iyo noloshooda wuxuu dhan isagaa mas-uulka ah, isagaa Ilaahay saaray. Magaalada Minneapolis la yidhaahdo Maraykanka inta kale anuu Maraykankaa joogaa marka aana ka hadal Soomaalida joogta kaba soo qaad 300,000 weeye. Dumarka 150 ka soo qaad ama may 100,000ba ka soo qaad. 100,000 70 ka mida waa garoob. Maxaa kalifay? 70,000 ee garoobta ah waxaa laga yaabaa 5,000 oo ka mid ah oo ka soo horraysay oo markii hore timid oo gabdhahan ka soo horraysay dambe ee reerahoodii laga furay, waxaan oo dhan inay mas-uul ka yihiin, iyagaa ka furay. Gabadhu marka ay timaaddo qurbaha, marka ay timaaddo gabdho iyada xigta isaga dhiga ayaa diyaara. Nin baa gabadha keensaday, xaaskiisa ay tahay. Ninkii iyo gabadhii waa isku faraxsan yihiin. Marka ay yimaadaan, gabadhii markay saa u timaaddo, shan gabdhood baa issoo raacahaya, shantuba waa single mother, waa garoob. Waxaa la imanayaa, waxaa la dhahayaa inakeen hebleer u tegaynaa, bal fadhiga loo dhigay iyo guriga loo dhigay iyo alaabteeda aynu soo aragnay. Ujeeddada loo socdo keliya waxaa weeye reerka in la dumiyo. Guri gubanaya guri kale kama naxma maqashay. Waxaa laga bilaabi, waxaa laga yaabaa ninkii inuu toban iyo dhowr kun fadhi ah gabadhii u dhigay, gurigeedii uu sharaxay, saada loo soo galaa la dhihi, nayaa, ninku wuxuu ku dhigay waa maxay? Waa farsamadii hore. Fadhigu muxuu yahay? Wax dhibatay baa tahay, noocanaad u eg tahay, miyaad iska sabirtay? Ma annaga inaad nacabasaad ku tala gashay? Gabadhii waxaa laysaga dhighayaa dad la dhashay, dad nasteex u ah, wanaagga dad la raba. Iyaduna ma ay oga ee wacalaykum salaam muqalwada in adeer. Iyaduna ma ay oga ee dabin baa loo qoolahayaa. Naagahan waa garoob ku faylgaroobay guurkii hore ay guursadeen. Marka waxaa la rabaa iyadiina daaqadda in laga saaro. Gabadhii fadhiga noocaa iyo noocaa ninka soo gadlay baa la dhihi. Ninkii oo waaba taraag leh, lacag buu haystaa, say ku dhacday? Yaa nayaa, ninka dhuqulka muxuu ahaa? Naya, waa lagu caayi, hadnoo soo jiidi lacab. Gabadhii oo buufsan oo hawada maraysa uma maskiinkii oo taraagii ka yimid oo sakaraad ahoo knock out ah oo daalan oo bil soo shaqaynayba guriga iman. Naagtuu geesale unbuu imanaya oo waqtigii la rabay inuu xaaskiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa ku nasto. Heer nabad uu ka tegey waa looga dambeeyey. Khilaafka halkaasu ka bilaabanaya. Gabadhii ninkay fur, waxaan gad, waxaan gad 200 oo.